Somaliland waxba kama sheegin, waan taageersanay. Waxaan ku dhahay nidaamkii roolka Somaliland waan taageeraya. Waxaan aaminsanahay sharcigu inuu yahay war haddaan Somaliland qarnimadeeda ku gafo, dastuurkeeda ku gafo, dalkeeda ku gafo, calankeeda ku gafo, Isaaq laftirkiisa wax ka sheego, in lay gardhigan karo aniga. Laakiin nin dhalinyaraha entertainment yaa baan ahay, abtina looyey. TikTokgayga waxa ku aadan xaq layguma lahayn la dhaho maxaa siyaasa Dayax Darwashe iskaga soo duubtay. Inaa waa gaf, waa khalad. Caburin baan dareemaya, guriga hooyadii inaanan joogin baan dareemaya. Laakiin marka la dhaho abti gacali waxaa doonta samee, madaxtooyada gal, marka abtiyaashiina dhex joogo waan dareemaya saaxib gacali. Ilaa imika waan aaminsanahay abtiyaashii reesh Isaaq rag gobeynay, rag deed gobeynay yihiin, inaan isku raacin. Ee dadka aniga ii soo qoriyo kommentiyada iyo cayada baan u sheegaya, tana dhagaa ugu riday. Aniga hadda abtiyaal igu leediniyow wadankan waa nooga baxnay, waan idinka baxaya abtiyaal, anigoon cid aflagaa.
Waa tahay, caburin baa dareemayaa, nin reebtayaasha aan dhex joogin inaan ahay baan dareemayaa. Laakiin haddii laygu idhaahdo madaxtooyada gol oo waxaa doontid samee oo sidaa doontid u soco, waxaan dareemayaa oo markaasi waxa weeyaan qalbigaygu uu ku degayaa inaan ahay nin abtiyaashii la nool, la jooga, oo waxa weeyaan la koolkoolinayo oo sidii la doono laga yeelayo. Haddii arrin caynkaa tahay, magaaladiina waan idiga baxaya, abtiyaashiyo waan idiga tegaya. Ninka caynkaa u hadlaya waayo cid kale maaha, waa Hanad Yare, waa ninkii reer Sheekh Isxaaq abtiga waayeen, waa ninkii Daarood gaar ahaan Ogaadeen. Ninka yar si wanaagsan baad wada garanaysaan, intiina aan garanayna waa ka sawirkiisu. Dhibaatadan oo dhani haddabana maxay ka dhalatay ee kalifay inuu wiilkaa yar uu sida u hadlo, uu maanta oo cabasho midhiyaha uu la yimaado? Kulla fitna cinda geel, wax walbaaba sabab bay haddaba leeyahay. Sababta haddabana ka dambaysa inay arrintani dhacdo oo wiilka yar sidaa u cawdo oo la weeraro oo waxa weeye gaar ahaan magaalada Hargeysa xaafadii uga deganaa lagu weeraro, siiba gurigii uu deganaa, oo waxa weeyaan halkaas ay dhibaato aad iyo aad ula hadlay ay ka dhalato, oo abtiyaashii maanta waxa weeyaan uu ka eed sheegtaa, maxay ku timid?
Munada xeebtaada milan, hawada mudane macaan, xaafadaha muuqooda wacan.
Waa tahay, adkaatay arrintuba halkanay haddabana ka quruntay, sartuba halka ka quruntay waa halkan oo arrintii maalimihii dhaweyd beeriyaha haysatay ee de ma garanaysaa Dayaxo ayaa waxan oo dhibaataa keentay oo hees yaru Dayaxa lahaa ayuu isku soo tubay iyadoo arrintii ay taagan tahay. Kadib dee reer Sheekh Isxaaqow seflabood baa tihi yaa meelaha qaar dee seeftu kuma qurux badnaa, mana qabato nin aad abti u tihiin oo idin dhasheen oo idinku soo dhex koray, yaa kala dhow oo kala ballaaran, weliba dad kala dhalay abtiga loo yahay, nin Somaliland ku dhashay, gaar ahaan gobolka ragga caasimadiisa ama magaalo madaxdiisa aan idhaahdee Burco, oo waxa weeyaan halkaasi kusoo kaalin galay oo intaas kusoo leekaaday, ood ogtihiin inuu had iyo jeer u taagan yahay reer abtiyaashii gar iyo gardarraba inuu difaaco. Seeftu inay qabato may ahayn, waxay ahayd in si hoose inta loo soo qabto wiilka, maadaama abti loo yahay, loogu aqal celiyo nin gurigii ayadii jooga. Xumaydaan maqal kibir badan ama ayay korisba ya hadduu markaajay in loo gogol badiyay ahayd inaynu seefta u qaadataan may ahayn. Bal sababta haddabana wiilkani uu kasii cabanayo iyo waxyaalaha dhibaatada uu leeyahay waa lii geystay oo abtiyaashii ii geystaan ka tirsanaya ayaan muuqaalkeena gudaheega idigula wadaagi doonaa haddii Allah awooda la idmo.
Maamulkiisa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii hore kanaalkeena soo boqotay, please subscribe noo saar, haynala dhaafin. Sidoo kale min fadlikum page-keena inoo booqda, halkaan aan idiin soo saaray oo like follow waa inoo soo saara muuqaalkeena sidaad ku soo gaarana. Sheerta iyo like ku qabto waa hil qaranay, marnaba ha iloobina sheerta iyo like oo waxa kanaalkeena waa si cadowgeena iyo waxa weeyaa kanaalada ay cadowgeena kasoo dhaqdhaqleeyaan inaga horumarinaysa gobgoba dhashay reer Somaliland oo intaa idinku baa laydigu yaqaanay. Sheerta iyo like igaga tutuursada, waad sibaad uga yar liidataan halkaasi, sibaad uga yar liidataan. Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga soo gudbo, si toosa ugu guda galo bal aan Hanad iyo hadaladiisii iyo waxa weeya waxyaaluhu ka cabanayay iyo siduu u hadlay aan idila wadaaga. Daawasho wanaagsan.
Baabka waad garanaysid, waan garanayaa baddu markay kacsan tahay, markay degsan tahay. Marka hortana hadalka talada waan qaatay abtiyaal, si gobonimo laan idinka qaatay. Anigu waxaan weliba idin dhahay reesh Isaaq oo dhan, anigu sidii dee Dayax ma dhahayo way bursanayaan, ma garanaysaa. Dee shakhsiyaad baan abti jira telefonkayga shakhsi, anigu commenti meel laga soo qaaday iyo waxa maba qiimeeyaba, commenti ma bedelo. Anigii Haykalna taan isu qornay markhaati baad ka hayd. Anagii imsaad isku arkaysa Haykel, raggii ninkii magaalada igu hayay adigii baa ka kow ahaa baa mataqaanaa Haykel iyo ma garanaysa, rag aan saaxiibanahay soo wada ceshanay baa haydeen. Marka qofku yani waxaan isu kaftan baan mataqaanaa isugu qori karnaa. Marka aniga haddii aan u arko qofki intuu commentigiisu akhristo dhaho sideebad inaad arkaysaa ugu qori kartaa, oo aniga shakhsi igu soo commentiga in bilow galo oo ka jawaabo waa caadi, xaq buu leeyahay, moogtahay. Laakiin sideebad inaad arkay, anigu waxaan u arkay inaan shisheeye noqonayo, dee nin hooyadii guriga abtiyaasha joogay soma arkaayo. Marka abtiintaas rag wanaagsan oo dee si fiican igu soo Nagiib Xaaxiye ay kamid yihiinoo dee abti si fiican ila hadlay inay
Anadoo abti imika ilaa aniga soo wac abti, commentigaas khalad baa abti Hanad.
Runta dee abti haddaan kuu sheego.
May horta ii kaadi baabku hadalkan kaaga baxayaaye, waa caadi, way dhammaatay.
Khalad buu ahaa.
Dee rag dee si karama iyo sharaf loo ila hadlay way jiro, nigiibi ay kamid ahaayeenoo waan qaatay abti, ma garanaysa. Adiguna kuma arag inaad iskoolkaaga arkay, kuguma soo celin. Marka arrimaha waxaa ku saabsan haddii khalad ahaa haddii saxana private inay kaga hadlaan jecelahay. Marka horta niyo taas bal mataqaanaa si gudooma waan qaatay, ma garatay. Marka iminkana abtiga caliye dee halkaasun bay noogu dhantay abtiyaal, wax intaa ka dambeeyo inaanan isla iman. Aniguna Somaliland wax lid ku hadee lama imanayo, waan ixtiraamayaa dee inta haddaan ka maqanahay haddaan joogaba, because aniga dee qayb ka mid ah nolosheeda.
Waxaad u joogtaa sidii inaan abti loo yahay oo edeb la abti u joogtay aan kula kaftama aniguna
Maya
Waraa
wixii intaad saa u
Cabdirasaaq daa war
waxaan kula
butaacdo aad oranaysaa
maya Philip war
kaftamay haddaba anigana
hadhow waan
Philip
dhegeyso
kaftamay og.
War aniga imaqalniyo war Philip.
Cabdirasaaqow, anaga wiil aniga abti mid baan kuu sheegaya baabka wax ninkaasaa ila kaftamay.
Arrintaade baabko yara daadi waan la kaftamay inankan abtiga waaye baabko yara daadi.
Cabdirasaaq daa.
Cabdirasaaqow, haddaba anaga wiilasha abtiga u nahay markaan weliba ogaadaynahay Daarood nahay, abti inay edabu joogaan ma jeclin, inay kibraan baan jecelnay, wax rabaan ba sameeyaan fiiri inaad aad iyo aad.
Wixii way isbedeleen, wixii way isbedeleen, wax badan baa isbedelay.
Adigu waxaad igu xujeysay inaan anigu akhlaaq yeesho aamuso, laakiin waan aamusaya abti, waan qaatay, laakiin adiguna dhaqanka Soomaaliyeed baan weli
May horta may de marka aad nin saaxiibkaaya de ma horta is yara dhegeysano, inkastay qalad ahayd markaad nin saaxiibkaayoo magaaladii dee aad weliba martay oo dee saaxiib ahaydeenoo weliba dee ninkii laabta ku garacanayay aad baajuumuhu hadalkay ku lahaayeen amba kaftan u dhe amba naanaa u dhe oo aad u tuumba raacdo, dee abti ilaah baan ku dhaarsi, horta waa wax nooceeya ilaah baan adaan ku dhiibay.
Taas shaksi baad ka ahaanaysaa, Isaaq kama ahaanaysid.
De maya, de horta eeg waxaan ku waa bisaraaxatin.
No, Cabdisaaq niyow, war niyow ma ismaqalnaa?
De waa bisaraaxatin baan ku idhi.
Taas shaksi baad ka ahaanaysaa Cabdisaaqo.
Dee shaksi waan ka ahay de ma hiifkii anigu.
Haykal aniga abtigay weeyaan, abtigay weeyaan ninkaas, ma garanaysaa?
Adigo aniga dhegeysta niyo Cabdirasaaq bariikaadi.
Maya horta abtiya niyow, hadalka jileecaan uma qaato, runta idin sheegaya.
Cabdirasaaqow ii kaadi warniyo Cabdirasaaqow ii warniyo aniga may maqlaysaa inaad
Ninkaas waa abtigay, wax kastaan kula kaftamaya.
Ma kaftan ma gasho, annaguna waanu kula kaftamaynaa
Baabku waa abtigay.
abti hanado
Cabdisaaq kuma garanayo, kuma garanayo Cabdisaaq adiga, laakiin baabku waa abtigay, waa baabka waxaan doonaan ku dhahaya social media kaga dhahaya
haddaba marti edeb la dee ka ahaw oo si akhlaaq leh u joog marka.
Abti hanado abti hanado abti hanado haykal waxa soo dhasay idinkiisa jirta annagu haykal uma hadli karnaa abti.
shakhsiyan. Aad iyo aad iyo aad.
Haykal abti annagu uma hadli karnaa.
Waxa weeyaan hanadow aan kula hadlaya waxa weeyaan laga bartaa waxaad jeceshay baa anigay odhan kartaa, hadal dhibayaana ma jirtaan.
Haykal abti waxaa isku odhanaysaa idinka idin jirtaa.
2 sano ka hor ba maskaxdii madoobaad, 3 sano ka hor anoo yar maskaxdii madoobaad ka hor.
Qabo baabuur soo qabo haykalow.
Soo qabanay.
Cabdirasaaq oo iyaga raalli iskaga ah oo saaxiiba dadkan iyo inaad ere gab ka dad asxaaba abtina isku ah iyagaa is cafin karaya. Habar soo dhawo madaxweynaha Habar Jeclo.
Abtiyaal waxaan noqonayaa hadda wiil eedab ku joogay magaalada abti loo yahay baan noqonaya.
Taas wuxuuba dee maya waa la iscafiye, waa caadi, dad asxaab wax walba isku odhan karaa. Anuu intuu halkaas soo galay buu yidhi dee anaa ku iriyo waan kugu qaatay buu isna igu yidhi. Anu waxaan ka wadaa macnaha aan isfahanno, aniga ha iga dhigina macnaha qof, laakiin waxaan ka wadaa wixii saas unbaa wax laysu wada odhanayaa un qaab noocaasa unbaa wax laysu wada odhanayaa, waxbana lagama soo qaado.
Warniyo raggu intaa war raggu intaa wax weys yidhaahdaan maxay kulul inaad Cabdirasaaqow.
Wax waa lays odhanayaa marka dee qaar sida aad ugu sheegtay jibaysano waxaan yara dee iska kacsan iyo xaaladahan iyo giraantan dee qaar baa intay waxaa usoo dhex raacaan hanad wax odhanaya dee markaasuu abtiyaashay baa sidan abtiyaashay magaalada iiga bax, waxaasi wax qabta abtiyaasha iyo annaga toona ma aha. Ee xaaladaasun dhagaxa ka yar fadhiiso taa adig iyo ninkaa odayga aye waxa weeye aad saaxiibkatiina idinka idiin taagan.
Waar waxa weeyaan hanadow saaxiib, waxa weeyaan magaalada Hargeysa joogtaa inta 5 bilood 6 bilood aad joogtaa iminka, cidi weligeed juuq kumay odhan. Iminkana ka juuq ku idhaahdo madkiisa ii soo dir, sharaf iyo karaamo ku joog baan ku leeyahay. Anigaad jeedaa cid walba cayniyo, ma fahanta?
Waa tahay adkaatay ilaa halkee ay ka wada hadlayeen lifekan ay saarnaayeen oo si toosaan u daawanayay. Buuq fara badan iyo waxa weeye muran fara badan baa ka dhashay. Marka abti iyo wiil uu abti u yahay ay meel wada joogaanna ma qurux badna inuu muranku yimaado. Siiba abtigu waa waalid, waxa weeyaan inuu u aqli celiyo uu wax u sheego ayaa qurux badan. Arrintan reer Sheekh Isxaaqna mid baan ka odhanaya, waxa weeye Hanadna mid baan ka odhanaya. Hanadeere midhiisa ii dambeysay midhaa reer Sheekh Isxaaq ka odhanaya waxay tahay: gacmihii aad kusoo koriseen, gacmihii aad malabka ku siiseen, ay idinku quudiseen, ay idinku kibriseen, in aydun maanta dib ugula noqotaan ood afna u raacisaan waa wax laga qurux baday. Waalid baa tihiin, waalid baa tihiin oo ina yarood abti u tihiin inaad la jiiqjiiqlaysaan, aad la murmurantaan, aad la waawaalaysaan, waxba yaraata horta idin qabto oo waxa weeya sharaftiina iyo karaamadiina ah maaha. War wiilka yar in loo aqli celiyo oo si waxa weeya qurux badan oo waalidnimo ku dheehan tahay oo sidii la yaqaana diintuuna fartay aad wax ugu sheegtaan baa qurux badan. Soo maydaa garan wuxuu dadkiisa ula coloobay, weliba Turki gaar ahaan Daarood uula coloobay waxa weeye waa reer Sheekh Isxaaq. Gar iyo gardarraba uu dhinac taagnaayo wax walbo dhaco. Maanta haddee mar cumaamadu hal mar ka dhacday wiilka yar yaa oo taasina ku kaliftay u geysay kibirkaad idinku kibriseen, kibirkaad idinku kibriseen tira abti kibir oo sida doontidiyal ay u geysay, waxay intaad cumaamada dhulka uga soo qaadaan aad boorka uga qaraacdaan ay ku tiraan war abti markan way kaa dhacday, mar labaad yeena kaa dhicin cumaamada qaado. Waxa weeyaan waxaasoo kale ha ku dhaqmin. Waalidnimo Ayaa lagu yaqaanaa arrimaha noocaas oo kale. Reer Sheekh Saxaaqow, dee waxa weeya seeftu cid walba ma qabato, inay yar abtuutii seeftu yara qaban. Halkan ay ku wada kibreen nimadii reer abti ka wada haydan, qaar baa qoryo idiin soo qaato. Maxay hawdka yara la idhaha, Darwiish Hawd uu ka kow yahay, oo kan Kayse Nigtaryara la idhahda uu ka laba yahay. Waxa weeyaan waxaa kaloo kibri oo loo baahan yahay wax ka qabataan waxaa ka mid ah niman sheeganaya maanta reer Sheekh Isxaaq oo qarankoogii dadkoogii ku gafay baa jiro halkan buuxa. Ina yaroo idigu soo dhex koray oo idu dhasheen, idinku soo koriseen oo soo barbaariseen, gacmahaad malabka ku siinayseen, idinku quudinayseen, idigama qabto inaad dib ugula noqotaan, afna aad u raacisaan ood gurigiisa ku weerartaan. Waxa weeyaan dee lagu dhibaateeyo, uu sidan u cawdo, uu sidan waxa weeyaan uu hadlo, oo cuqdad intan leego cudud nafsi aa idiin qaada, wax horta laga qurux badan yahay bay ahayd. Somaydan gar dib isugu noqda wiilkeed. Waxa weeyaan hal mar bay ka dhacday. Markaad TikTokiisa dib ugu noqotid iyo markaad allahuma salli calaa Maxamed aad eegtid TikTokiisa sidoo kale, eeg, waa kan wuxuu mar walba uu halkaas kusoo postgaran jiray difaaca reer abtiyaashii, calankoogu sitay, wuu gabeeyey. Waxa weeyaan halkaas hariya habeenba usoo taagnaa, uu lahaa halkaan ku dhashay, Ilaahay meel xun kuma bado, baradaan ku dhashay, Somalilanay, Togdheeray, Burcoydaa uu hayay. Somaliland garow inta wanaagsan baa la eegaa. Haddii qofka hal mar khalad yar ka dhaco, intiisi wanaagsaneyd ee hore ayaa la fiiriyaa baan idin leeyahay, ayaa hee la fiiriyaayo. Wiilka u dejiya, wiilku mid waxaa idiga tagto maanta halkaas saa kaga tagayaanu noqon. Haddii kale waa laydinkaga, waa idinka dee kuwaad abtiga u tihiinba waa laydiga faa'iidaysanaya.
Afkaaga
Abti ayay shaasha inoo ballan furay, waxaan iska samaysanayaa baabku. Abti, waa idin salaamayaa, cafsi masaamax rabadaan bay ahayd, insha Allah abti idin salaamaya.
Ilaa dhow.
Waar meeda abti bele ma jirto, abti bele ma jirto.
Haye abti, baabku soo qabada insha Allah abti.
Hayaa.
Wax dhibi abti ma jiraan, magaalada waa magaaladaadii, adiguna ismartiyeen dee dhega waxay soo dhaqmaysaa. Kaftanka kuwa iskabta fahmina baaka burcay moogta wax kasta hadday isnidhaano ma garatay, laakiin ninkan ina waxa lagu idhaahdo
Maxaa diiday baabkow? Ina yowlay, maxaa diideen?
Inaad erdi hadalkaa edeb ku joogtaa dee.
Waxaad
inaad waxaad diiday inaad canaanatid ku tiraahdo waa ka mamnuuc.
Inaad canaanatid.
Canaanatida canaanati warde canaanta ileen ma fadhino malcaamad qur'aan ma fadhinee haykal canaan may
Haa.
Walaalahay wuxuu moodaya dee
ahayn wixii maynaan bisraaxatin wada hadlayn. De horta bisraaxatin maynaan wada
walaa horta waxyaabaha qaar baa iska ilaaliya. Hay isagu way inagu sidaan u kaftamayna, isagu kaftan uma moodayo moogtay niyo annaga ninka saaxiiba kaa garanaya ma garanaysaa. Marka anigu wuxuu doona ha yidhahdee waxba kama soo qaadaba inaad dadka qaar baa waxba laga soo qaaday baadarkiisa ismaba dhibaba inaad marka waa laga ilaaliyaa.
hee maya maya waay waar waay waar waay waay waar baabkow miyaan qaldanaa baabkow?
Adeer waad khaldanay dee, edeb ku joogo inaad waa khalad. Inaad abtiyaasha la joogaa edeb ku joogo inaad waa khalad.
Inaad hadalkaasi waa hadalkaas qof hadal nin kasta maaha inaad
Meel edeb ku joogi raggu meel edeb kuma joogaa, iska kibreyna iska daaya.
Ha kibro, ha kibro, waay ha kibro, waar ha kibro, waar heesa doon soo duub abti, way maqlaya kolley waxaa doonta abti, waa magaaladaadii, hore u soco abti waay.
daabti haa wax kastaba ha soo wax kasta ha soo
Waar yaa islaamo ilaahay ayna yowlay.
Hee.
Markii hore meel baynu wada soconay, xaggada adigu waddanka igu soo qaadatay.
Ah.
Cabdirasaaq anigu waxaan yar diiday maad garanaysaa inaad ku tiraa edeb waxa wuxuu moodaya qof inaad
Waay waan ku fahmay waan ku fahmay, anigana dee kelmadii un baan diiday dee baabkow inaadeer waa maxay waxaan waa maxay dee?
waar wax kasta ha la soo qoro. Waar waxaan dadka TikToka joogaa inaad noloshayda ma oga, waxaan sameeyey ma oga, waxaan de qof
Hawshiina wata annagaaban ogeyn laftigaygaan ogeyn.
marka dadkan way iska xiiqayaan oo views bay noo sameynayaan, inagayna daawanayaan ma garatay. Marka qof ku daawanaya muhiimadda inaad ma garanaysaa hadal uu kuu soo qoray wax.
Waay ina yowla maxay tiri marka barnaamijka inaga way dhamaatay sheekadaas ninka u degay maye?
Adeer me anagu xun baanu sheegnuun dee in magaranaysa ayaanu joogno caasimadii komitiga lagu baajiyey showga, caasimadii loo soo ooyeyey.
Horta najanaadsiina shaqadiinii waad qabsateen, waxa weeye waa gobonimo, waa dee inkastoo barnaamij hor la aad nagu bilowdeenoo TikToktaa laga xaaladuba ay isugu timi commenty iyo waxa weeye iyo meesha ay isugu timiba waan la soconnaa. Hawl cusub baad inoo furteen wallahi.
Warbaya liyo dee inaad TikTok ninkii laga afdheeriye inaa laga buudo ma garat, ninkii laga comment inaa laga comment bato, ninkii laga afdheeriya laga afmaado dee libaa laga yahay. Haddii aad madoobeed mar kalena casaan noqon, maala yeele iyo boog malax iyo hunqaa bal waxa macnaysaan. War way iska ciyaarayaan niyo tan qofkii xushmada.
Diyaanooyinka ma soo qabsano, diyaanooyinka ma taataabano, annagu ma cunno meydka, ma wasno, ma cashuurno, waa sidaa ma fahanteen.
Waa tahay reer Sheekh Isxaaqo, idinka waxaa idin odhan karayay waana idin idhi. Ninkan abtiga loo yahayna mid baan odhan ahaanada waxaan ku leeyahay abti, waalid caasi ha noqon. Sidaas shalay tola abtiyaasha u garab taagneed, dee u garab taagneed oo kibirkii ku kibriyeen iyaga ha kula soo noqoninay. Eeg, ma garanaysaan cadowgaaga iyo kuwa adiga cadowgaaga ah iyo dadkaa dee nacabkaa ma garanaysaa, ula tago kula durduri baanu ku leenahay, ula tago kula durduri. Reer abtiyaasha waa waalidkaa, waalid caasi ha noqon marnaba, marnaba waalid caasi ha noqon. Eeg, waxyaalaad ka xanaaqaysa waxaa ka mid ah nin reer abtigaaya oo abti kuu ah oo nin yaroo kale soo aflagaadeeyey. Bal halkan eeg, dib baan kuu xasuusinaya, waa muuqaaladii ugu dambeysa soo duubtay ayuu ka mid yahay muuqaalkani.
Waxaan arkayay Cabdalla Roy oo leh Sidaan kaaga cod weynahay, sidaad u carab laadahay ayaan kuu bahdilayaa Haykalow.
Kaaga fasaxsan yahay.
Sidaan 2022-kii kaaga adka ayaan kuu bahdilaya Haykal. Inaan anigu kaa dhicinaya maaha, aan kaa difaacayo. Waa nin reer Xisaaq ah oo weliba Garxajisa oo Ciidagala oo kaa gus weyn, kaa cod weyn, kaa laandheeraysan. Raggu dumarka waa guursadaa, si sharaf iyo karaamo leh buu ku guursadaa. Haddaad gabadhaad la sheekisan jirtay ninkaasi u guursaday oo waxba ka fahmi waayo uu furay, micnaheedu maaha inaad naag ka qaaday amaad naag u cuntay dee.
Waa tahay hanadow, waa nin abti kuwa waa shaqsi quraata aysa u difaacsaad uga kululaataad uga xanaaqdaad ninkii suwaaf lagate ee buud ugula tumatay. Maxaa kuu diidaa haddaba reer abtiyaashaa isku dhan iyo qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland sidaad awalba u difaaci jirtay ee lagula coloobay ee iyaga dartood laguu soo fogeeyey in aad maantana aad waxa weeyaan halkii aad ku sidatid? Intaasaa ku leeyahay, taa xasuusnow, marnaba taa ha seegin abti, ma garatay? Waxaa jilicsanay dadka, ma garanaysaa, dee dabakuquudlayaasha ah ee waxa weeyaan isnaashnaasha inaad u jabisid maaha, ood usoo horgeshid ood usoo hor orodid maaha abti. Dib iskugu noqo, isa sax baa ku leeyahay. War idinka reer Sheekh Saxaaq waxaan leeyahay abti waa utiile ee u dejiya oo sidaad awalba xaaladdu ahayd ka dhiga oo wiilka koolkoolintii iyo ma garanaysaa kuwooda oo ha kibreedaayo lugaha la dulmar ku dhaha wixii alaaliyo wixii ma garanaysaa nacaba. Calaa kulli xaal, waa muuqaalka sheergareeya, hanad gaadhsiiya reer Sheekh Saxaaq idin ahaantoodba gaadhsiiya. Waxaan idin leeyahay sheertay laagta waa dhinacina ku qabtaa. Haddaba si kasta ahaataba intaa waxaan ugu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad iga hadlay daawashada muuqaalkan daawatay. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan tegaa sidaas iyo nabadiino.